Doodan oo muddada qaadatay, markaan soo hormariyo midda hubka, markaan soo hormariyo hubka, si qaldan ayuu dalka ku yimid, waa ka warqabtiin, si qaldanuu ku soo galay. Waxaa ka war helay ciidamada nabad sugidda ayaa ka war helay, ayaga ayaa aaday. Markay ayaga aadeen, waxaa maxay ahayd, dad shacab ah oo ka soo jeeda Cabuud Waaq ayaa ka hortagay, hubkina ayaga ayaa qaatay. Maxay ahayd, hubkaas si qaldan hub dalka ku yimid waaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hubkaas. Waxaa la dhahay madaxweynaha wuxuu dhahay anaa iska leh, wuxuuna u diray xildhibaanada deegaanka iyo wuxuu u diray odayaalka dhaqanka oo deegaankaas ka soo jeedo. Arrinkaas waxaan leeyahay waa been, yaan shacabka Soomaaliyeed la mara habaabinin. Hadday jirto, waxaan u baahannahay xildhibaanaan sheegay, caddaynaan u baahannahay annaga. Arrinkaas waa been, yaa shacabka Soomaaliyeed la mara habaabinin. Hubkaas meeshuu ka yimid waa la ogyahay, Etoobiya oo cadow nagu ahow ka yimid. Nabad sugidda markay ka war heshanay halkaasaa lagu dhacay. Waa mahadsan tahay. Marka waxaa loo diray oo la sameeyey guddi u xil saaran oo arrinkaas soo dhirindhiriyaa loo sameeyey. Guddigaasaan ka war sugaynaa insha Allah, iyagaan nagu soo warcelin doono wixii ay kala kulmaan.
Waaya xildhibaane, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Inta badan waxa ay ka cawdaan in xasaanadooda lagu xadgudbo. Arrintaas maxaad kala socotaa ka xildhibaan ahaan?
Xasaanadda xildhibaanada waa maxay ahayd in la ilaaliyo waa muqadis. Wax nagu xadgudbana hadda anaga ma arkin. Xildhibaanaan nahay, markana la dhaho waa daayaa, laakiin haddii uu qalad uu dhacay, mar iyo laba jeer uu dhacay, waa la saxayaa. Hay-adaha amnigana waa soo jeedaan, waddanka amnigiisana waa fiican yahay, wayna ka warqabaan. Marka taas dhib ma laha, hay-adaha amniga loo sheegi karaa haddii wax qaldan ay jiraan, laakiin aniga wax xasaanadayda ku xadgudbo ma arkin.
Okay, dooda socota waa saddex qaybood: hubka, xasaanada iyo dagaal beeleedyada. Waxaa jira qabaa'il Soomaaliyeed oo walaalaha oo isku deegaan ah oo haddana dareere dhex marto. Maxay tahay fariinta nabadda ee aada u diraysid?
Dagaal beeleedyadaanayti weligeed ayay jirtay Soomaaliya, waa ka warqabtiin. Waa dagaal muddo iska soo socday oo qabaa'ilada ay isdagaali jireen. Maxay ahayd, haddana sidii ay u socotaa. Waxaana ku dhex jiro, maxay ahayd, arkaad soo dhex galayaan isleeyahay aniga, Shabaab oo rabo in maxay ahayd culayska laga qaado ayaa dad soo dhex maraayo. Waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed, nabad ayaa naas la nuuga leh. Maxay ahayd, nabadeynta ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay deegaanka iyo dadka isla degan dhiiggooda inay daadiyaan xaq ma ahan. Dhiigga islaamka ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay Ilaahay maslaxa kheyr qabta ha dhex dhigo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aniga deegaankaasaan ka soo jeedaa, waana la aadi doonaa haddii Alla idmo, guddi iyo in loo saaro oo dadkaas dagaalkooda la joojiyo. Waa dad islaan, waa dad walaalaheena, waa isla degannahay, isku deegaanaan nahay, waa ka shaqaynaynaa hadduu Alle.
Waa mahadsan.
Adaa mudan.